Waxaa habeenkii xalay magaalada Stockholm ee xarunta dalka Sweden lagu soo bandhigay buugga uu qoray Axmed Karaama oo laga qoray abwaankii caanka Allah u naxariistee Abwaan Xasan Qowdhan. Bandhigan oo gacan weyn ay ka geysatay jaaliyadda Somaliland ee magaalada Stockholm waxaa kasoo qayb gashay bulsho kala duwan oo ka kala timid magaalada Stockholm nawaaxigeeda iyo gobolada dalka qaar. Ugu horeyn waxaa kulankaasi furay gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee magaalada Stockholm Mudane Khadar Cumar Kaliye iyo gudoomiye ku-xigeenka dalada guud ee jaaliyadda Somaliland Mudane Cali Xasan.
Dhaqankeenna wax badan oo wanaagsan oo diinta Islaamka laga keenay ayaa dhaqankeena aada buu fiican yahay. Aniga intaanu istaagay runtii waa intaa buuggan uma wada akhriyin. Hal hees baan rabay inaan ku luuqeeyo, heestiina waa iga luntay. Marka xaqiiqatan waxaan Cabdibashiir baa wuxuu ka dhawaajiyey inaan abwaankii sugaantiisa isu aqoon. Aniga lafteedu wax badan oo aan halkan ka helay oo buuggan ku jira iyo oon hore u aqaanin, weliba ciyaalnimadeyda waqti hore aan bartay oo heesiisa ka mid ah ay iyo abwaankiisu maan aqoon, dhowaan baan bartay, especially markaan buuggan wax ka akhriyey.
Laakiin aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsanahay maanta inaan kulankan kasoo qayb galo. Dee Abwaan Xasan Qawdhana, Allah u naxariistee, waynu taariikhdiisana waynu wada ognahay, yacni qeybta weyn oo fanka soo qaatay. Runtii markaan Örebro kasoo baxayay waxaan la soo hadlay Cabdi Haybe. Cabdi Haybe Laambad baa wax badan iiga sheekeeyey runtii, yacni miisaanka uu ku lahaa marka la eego taariikhda fanka iyo sugaanta.
Intaa kadib waxaa lagu gorfeeyey taariikhdii iyo buuggan Allah u naxariistay Abwaan Xasan Qowdhan oo dad kala duwan ay ka hadleen oo ay ka mid ahaayeen qoraa Maxamed Xirsi Guuleed, Maxamed Jaamac Aw Kadleeye, Abwaan Aamiin Faarax Xayir iyo weliba Muune Xasan Qowdhan oo ah gabadha uu dhalay Allah u naxariistay abwaankii Abwaan Xasan Qowdhan.
Markasta waxaa la weydiiyaa una waxa dadka ay markasta dhahdaan fanka iyo aabaha laysma aqoonin, ha laysma aqoonin. Aniga igan idinla hadlayaa maalin walba hees cusub baan baran jiray. Xitaa markii ay buuggan soo baxay heeso badan oo buuggan ka qornay baa gadaal ka soo baxay. Marka taas macnaheedu waxa weeyaan fanka aabo iyo waxa u kala socnaa shaqadiisa iyo noloshiisa bareefadka ah.
Wuxuu ka kooban yahay sagaal cutub. Sagaal cutub buu ka kooban yahay. Cutub waxaa lagaga sheekeeyey sooyaalkii abwaanka iyo noloshiisii hore. Intaa uu sheegay baana ugu muhiimsan inuu Hargeysa ku dhashay, dhubato xoola raac ku noqday, Hargeysa iskuul ka galay, Xamar u wareegay, fanka ka bilaabay, aakhirkiina uu Stockholm ku geeriyooday. Waa taa sooyaalkiisii hore. Laakiin riwaayado la dhigay oo badan buu leeyahay oo caan aha. Markaa cutub gaara buu inanka buugga qoray, riwaayadihii la dhigay oo dhan u sameeyey. Wuxuu kaloo sameeyey riwaayadihii aan la dhigin, riwaayadii uu sameeyo dhammaystiran laakiin aan la dhiginna baab gaara buu ku ururiyey.
Markii haddaba kulkaasi soo dhammaaday ayaa waxaa noo suuro gashay inaanu su'aalo weydiino abwaaniintii iyo dadkii kasoo qayb galay kulankaasi iyo weliba Muune Xasan Qowdhan oo aabaheed buugga laga qoray Allah u naxariistee Abwaan Xasan Qowdhan. Wahagaag, waxaa maanta sharaf weynaya inaan maanta aan kasoo qayb galno kulanka lagu soo bandhigay magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden, Joogaha Maqan oo laga qoray Abwaan Xasan Qowdhan oo qoray Axmed Karama. Waxaa adoo halkan maanta sharaf iyaguna inaan kula kulmo abwaaniin iyo sidoo kale dhal fanaan. Sidoo kale aan kasoo bilowdo dhinaca bidixda, waxaa jooga
Khaliif Faarax Xayir, aad iyo aad ugu faraxsan inuu kasoo qayb galo barnaamijkan iyo maxaa la bandhiga buuggan. Abwaankii weynaa, Ilaahay naxariistii jannadiisii ha ka waraabiye, Abwaan Xasan Qowdhan, jaaliyadda Somaliland reer Stockholm, ururka Badda Cas iyo bulshada ku dhaqan magaaladan baa aad iyo aad bay nasiib ugu yeesheen oo u nasiib badan yihiin buuggan maanta soo bandhigaan. Marka waan u mahad celinaya, runtii sharaf weyn bay ahayd, wax badan baan ka kororsaday.
Halkan bidixda waxaa isaguna taagan Mahad oo Allah naxariista aabiye aad loo garanayo Aw Kadleeye, Ilaahay naxariistina ka waraabiyo. Haye Mahad, adiguna?
Jamaal Gaas, walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Caawa waxaan joognaa caasimadda dalka Sweden, magaalada Stockholm, xaafadda Soomaalidu caan ku tahay Rinkeby. Walaalkay Cabdirasaaq ayaan aad ugu iyo aad ugu faraxsan inaan la kulmo. Walaalkay iga yar Abwaan Khaliif Faarax Xayir ayaan aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay. Adigoo howlwadeenada TV-ga weyn MMTV, adiga iyo maamulkaagii waan salaamaya. Maxamed ahaa, waan ku faraxsanay walaal. Caawa 150 buug baanu niyo kusoo bandhignay magaaladan Stockholm.
Waxaa ka soo qayb galay dad gaadhaya ilaa iyo adigu 200 oo qof bay ahaayeen. Waxa farxadda weyn noo ahaydna inay 150-kii naga wada dhammaadeen. Si qurux badan buu noogu soo dhammaaday buuggaas, dadka badan way naga wada iibsadeen, waa lagu farxay, dee waa la is waraystay, maasha.
Mahadsan tahay abwaan dhalinyara, ahlan wasahlan adna.
Ahlan wasahlan walaal, aad baan ku salaamayaa adiga iyo TV-ga MMTV. Horta aad baan ugu faraxsanay inaanu ka soo qayb galno xafladan caawa qiimaha badan ee qaayaha badan, oo weliba aanu safar u soo galno. Saddexda nina iminka kula taaganba waa kolley way soo safreen. Taana waxaa keenaysaa qiimaha suugaanteenna iyo fankeennu ay nagu leeyihiin. Dhammaan ka soo qaybgalayaashuna way mahadsan yihiin.
Ka waran sida buuggan loo soo bandhigay, Muuna? Adiguna aabbo waad la noolay dabcan intii noloshaadii oo dhan. Buuggan intee baad ka dhex arkaysaa aabbo?
Walaal, horta waad mahadsan tahay. Qof kastoo halkan maanta yimid waan mahad celinayaa oo ka soo qayb galay barnaamijkan aabbo. Wallaahi aniga waxaan ku odhan karaa 5%, waayo qof la nool baan ahaa. Dee aabbo, aabanimo, jacayl, farxad, wax kasta badan oo aabbo la soo, maxaan raday, la soo qaatay baan ahaa. Marka walaalo, inta aniga waxaan ku leeyahay waxba way lama ahayn tani, laakiin dadkii dee iyo fanka xiisiinayay iyo suugaantiisii iyo intii dheeraadka intani weeyaan.
Marka adigu marka suugaan badan baa lagu xusay aabba ka hadlayay, marka adigu teed soo qabsan lahayd aad ugu xiisay, ugu jeceshahay heesta aad ugu jeceshahay tusaale ahaan, amba maansada aad ugu jeceshahay buuggan haddii aynu eegno?
Walaal, wax badan baa ku qoran oo dee aan jecelahay. Mid kastaa bahay hantidiisii weeyaan, waan jecelahay. Heesaha bahay oo dhan waan jecelahay. Maxaan ku dhahdayay, wuxuu jeclaa baan waan jecelahay. Waxa ummadda jeceshu ma la jecelahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Jamaal Gaas, MMTV, Stockholm.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.